Aniguna aan ku tegi karin. War bal ii sheega dee. Dalka Soomaaliyaan wax ka leeyahay, muslim baanahay, dalka iyo dadkaan badbaadinayaa, diinta islaamkaan badbaadinayaa, jannaan tegayaa. Soo iyagu nooma sheegayaan? Yaa ka khaniisya badan Hargeysa? Yaa ka sharaamiid badan Hargeysa? Yaa ka kaniisa badan Hargeysa? Maxay Hargeysa uga soo bilaabi waayeen jihaadka? Ilaan Muqdishona dad Soomaaliyeed oo muslinaa degan, Hargeysana dad Soomaaliyeed oo muslinaa degan, sida naloo sheegayo. Mise waxaa laga suuliyey magaalada Hargeysa waxaa la yidhaahdo xumaantii oo dhan baa laga suuliyey oo xumaaniba kama dhacdo. Laakiin koonfurta Soomaaliya Ilaahay laguma caabudo, Muqdisho Ilaahay laguma caabudo. Muqdisho jannaa ka furan, Hargeysana jannadu way ka xidhan tahay, wax jannaa kama furna, soo maha? Maxaa la ysku dilayaa marka? Maxaa la ysu baabi'inayaa? Qabiil, qabyaalad oo Ilaahay xarimay. Culimo maaha, waa qabyaaladii odada. Culimo waa ma dhihi karno. Kaa gaalada u sujuudaya iyo kuwa aad u jeedaan ee lixda ah waa isku mid. Wiilka ayaa saa u dilay. Ma Ingiriis baa dilay? Maya, Ingiriis ma dilin. Ma Talyaani baa dilay? Maya, ma dilin. Ma Faransiis baa dilay? Maya. Yaa dilay? Kuwani waxay dhiseen baa dilay. 60 waxay dhiseen baa dilay. 60 Isaaqa ah waxay dhiseen ayaa dilay. Fikir ay dhiseen baa dilay oo wiilkaasaa u galay, wejigiisii iyo quruxdiisii sharaftiisaa u dishay. Qof gaalana kuma soo duulin, qof yuhuudana kuma soo duulin, Israa'iilna uma imaanin. Qof muslimnimo sheeganaya oo kufriga ay ehel wadaagaan ayaa u yimid oo magaaladiisii ugu yimid oo hooyadii ka kufsanaya oo walaashii kufsanaya oo xoolihiisii kaxaysanaya oo beertiisii goosanaya oo diintiisii iyo dadnimadiisii iyo akhlaaqdiisii ku ciyaaray. Alaana kii madaxweynaha u ahaa wakaa baktiga u sujuudaya. War sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheerkaasi inaan iska hadalna maaha. Waxaa jira waa inaynu ka hadalnaa, adiguna aad fikirkaaga ka dhiibataa oo aad dalkan iyo dadkan wax ka difaacdaa. Xaggee ku noolaan rabtaa beritoole markay Etoobiya dalka Soomaaliya qabsato? South Africa maa ku noolaane? South Africa maad ku noolaane oo maanta container lagugu dhex gubayo? South Africa miyaad maanta ku noolaanaysaa oo kii gaari wada xitaa gaari haysta maanta lagu dhex dilayo? Xaggeed ku noolaanaysaa? Ii sheeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Soomaaliga, bal xaggeed ku noolaan rabtaa marka ay Itoobiyaanka kuwani ay soo kaxeeyeen, ay dalka soo geliyeen? Isaaq baa aniga laba isaga kay dhigay. Midna Etoobiyuu wadaa, midna wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dagaalamaya, midi wuxuu la baxay Al-Shabaab, midna wuxuu la baxay Somaliland. Markaasay aniga isu kay ficiltamayaan. Ninkii ugu dambeeyey waa kaase, imise maalmood buu Hargeysa moogyahay? Kii ugu horreeyey waa Godare e, imise xaas buu Hargeysa ku qabay? Imise ganacsi buu Hargeysa ku lahaa? War dadka caqligoodu ma uusan furmin, ma uusan shaqaynin. War dadkan ha la iska celiyo, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi. Meeshaad Orom ku aragtana dil, meeshaad nin Isaaqa ku aragtana dil. Soomaaliyada kale ha la soo tarxiilo. Tarxiilka caawa ka bilowday Boosaaso, war Isaaqa ha lagu daro, Isaaqa ha lagu daro, Hargeysa ha lagu celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ninka askariga ah ee Itoobiyaanka ah iyo Itoobiyaanka shacabka ah iyo ninka Isaaqa ah isku si ha u arkaan. Ilaa intaasu dhacdo oo isku si loo arkayo, hal cadow loo arkayo, cadow ummad Soomaaliyeed loo arkayo, Isaaq iyo Orom, wallaahi baynaan nabad helayn wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi baynaan nolol sharaf leh oo xayaatale inaynaan ku noolaanayn wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Runta iyo xaqiiqadaan idinkagala hadlaya. Waar kan yaan lagu tashanayn, eygaan eygu dhalay yaan lagu tashanayn. Kan madaxweyne maaha, waar kani dad maaha. Kaa baktiga u sujuudaya waa xalayna saa u dullaysnaa. Fiiri suu u dulaysan yahay, bal fiiriya, bal suu u dulaysan yahay fiiriya. Ilaah baan kugu dhaashay. Waa labadii trip, tripkii horena waa kaa kore, tripkii hadda uu madaxweynaha yahayna waa kan. Saasuu u dulaysan yahay oo uu ducuf u yahay, ducuf ducuf u yahay. Markaasaan waxaynu leenahay waa madaxweyne. Markaasaynu waxay leenahay dalka iyo dadkuu hogaaminaya.
Markaasaynu waxaynu ka sugaynaa rajo iyo future iyo horumar iyo inaynu dalkeennu ku noqono. War ma ka sugaynaa? Waa maya. Dadkeenna kan diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska riday ee dulligaa qaatay, dulliba Ilaahay waa baday. Ilaahay dulli waa baday. Ilaahay halaag waa baday. Cuqubaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta meel walbay ka muuqataa, guri walbay taabatay, islaan walbay taabatay, hooyo walbay taabatay, tii daalimadda ahayd bay taabatay, tii fiicnayd bay taabatay. Dabkii munaafiq shido muumin baa ku gubta. Dabka munaafiq shido muumin baa ku gubta. Islaantii lahayd 500 oo wiil baan haystaa, haddaan wallaahi u daadanayaa, maanta maxay haysaa? Cuquba Ilaahay kugu dhacday. Cuqubadii Ilaahay baa dig ku soo tiri. Maanta maxay hayaan kuwii hoteel Jaxiimo ku xaraysnaa ee qaylinayey ee cabaadayey ee lahaa waa Mareexaan? War maanta maxay hayaan? Maxay sidaan? Maxaa soo saa'iday? Hungurigooda bes baa soo saa'iday. Inay 4 sano noolaadaan oo wax cunaan oo wax liqaan ayaa soo siyaaday. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan kuwii huteelka Xiimo Xasan Sheekh Maxamuud kula xaraysnaa oo dhammaantood bannaanka taagan oo qaylinaya, oo ay iyagana cuquba ku dhacday, cuquba ku dhacday. Durba way soo bilaabeen, durba waa soo bilaabeen. Oo Xasan Cali Khayre, addoonkii yaraa, ina Mako, Sheekh Shariif, qaylada iyo buuqay soo bilaabeen. Hadda sharabaadadoodaa soo uraya, qayladoodaa soo bilaabatay. Xasan waa kaasi, carka rida. Xasan waa kaa, Soomaaliyeed. Xasan waa kaa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, askarigaa Soomaaliyeed ee isbitaalka ku jiray hal sano iyo something waxaa ka sharaf iyo qiimo batay askariga Khawaariijta Imaaraadka ah ee xalay toole la dilay ee Xasan saa ugu bahdilan yahay. Wiilkani inuu dhaawacmay, inuu dhintay, inuu madax jaban yahay, Ilaahay baa og. Xasan waxba kama ogeyn, laakiin Xasan xalay wuxuu xanuunka la dareemay Khawaariijta Imaaraadka. Waxaad wada xasuusataan Xasan hadalkiisaa oo horreeyey oo maalintuu saa u sujuudayay ahayd, oo uu yidhi: "Maalintii Nairobi uu qarax ka dhaco waxaa iigala xanuun badan maalinta uu Muqdisho ka dhaco iyo maalinta uu Nairobi ka dhaco. Maalinta uu Nairobi ka dhaco aa ii xanuun badan maalintuu saa u sujuudayo," dhahay. Xalayna waad aragtaan wejigiisa nacaladda ka muuqata, nacaladda ka muuqata ma aragtaan wejigiisa? Muxuu saa ugu cadhaysan yahay? Wuxuu ugu cadhaysan yahay kuwii uu eyga u ahaa ee uu dabada ka leefayay ayaa la laayay. Second time, war meega haysaan Xasan Soomaaliya? Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Maxaa gacmahayda haysta? War maxaa gacmahayda haysta? Miyaad baqaysaan? Annaga haddaba ha noodina, annaga god ha nagu ridina. Horaad noogu rideen, horaad noogu rideen, watad u nahay. Horaad noogu rideenoo sharciyadeedii loo qaadanaya. Horaad noogu rideenood noo dhibaatayseen. Intaanu Soomaalinimo u qaylinaynin, haddaanu qabyaalad u qaylin lahayn, heer baaban gaari lahayn baan malanaya, heer baan gaari lahayn. Imisaan baxar ku jirnaa mataqaanaa? Meel walbaanu ka godobaysannahay. Kuwii aan ka dhalanaan ka godobaysannahay Soomaaliya. Waxaanu uga godobaysannahay inaanu Soomaalinimo garab taagannahay, inaanu xaqa daba garab taagannahay. Haddii aadan adigu nala shaqaynin oo aad midka qabyaaladda ka shaqeeya aada la shaqayso, war goormaanu hadlaynaa? Ma suurnaa marka? Ma ka dhamaanaa meediyaha? Oo inta qabyaaladda ka shaqaysa ma kusoo reebnaa? Inta islaamaha guntigooda ka hadasha ma ku soo reebnaa? Inta daciifiinta ah ee shisheeyaha u istaagta ma u soo istaagnaa? Aad iyo aad baan uga xumaa, wallaahi aad baan uga xumaa. Waxaan islahaa Soomaalinimadu waxbay noqotaa, Soomaalinimadaa wax lagu noqdaa, Soomaalinimadaa la dhegaystaa, Soomaalinimadaa lagu noolaanayaa, Soomaalinimadaa waxna taraysa ayaan islahaa.
Laakiin waxaan hadda maraynaaba inaanu macnaha xishoonno, inaanu meediyaha soo galano, Soomaalina ka hadalno. Waxaan u malaynayaa calankaa buluugga ah in la yska nacay baan u malaynayaa wallahi. Kaas baana ina isku keenhaya ee marada adiga reerkaagu tusheen war iskuma keenhayso, kaasaa isku keenhaya buluugga ah. Kaa qofkii ka hadlana waxaan u malaynayaa dunida qofka ugu xun inuu yahayba oo aan laba dhegaysan, waxba laga maqla. Laakiin waxaad ogaataan cuqubadiisu way soo baxday, inay toos u soo bixi doonto oo la waayi doono wiil Soomaaliyeed oo ku dhiirada inuu ka hadlo calankaa buluugga ah, inuu soo qaato calankaa buluugga ah. Horay uga dhacday Soomaaliya. Ma Hargeysaad calankaa buluugga ku dhex qaadan kartaa? Ma Muuse Shaani baa arki karaa? Ma Etoobiya arki kartaa? Maya, ma arki. Adigii iska lahaabuu fanto agtaada ka yahay. Adigii ku hoos dhashay ee sharaftaada uu ahaabaa fanto u arka oo calan kaloo qabiil ka qaatay. Shalay maxaa lagu riday calankaa buluugga iyo madaxweynihiisii? Qabyaalad iyo waa Mareexaan. Maanta maxaan dugsanaynaa? Cuqubadii. Maanta yaa madaxweyne noo ah? Cuqubadii. Xasan Sheekh Maxamuud waa dembigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo qof laga soo dhigay. Waa dembigii shakhsi walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool oo qof laga soo dhigay. Anaa hadda runta idiin sheegaye. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Daali mayno, kana xishoon mayno, kana cabsan mayno inaanu dalka iyo dadka aan u helino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caan.